Kulan wacan wanaagsan khayrta wada nala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gudaha dalka Ethiopia, dagaalo laga soo sheegayo inay markaas ka dhex qarxeen jabhadda Oromada iyo Soomaalida. Hub fara badan oo laga furtay Oromada ayaa markaas soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo khilaafka Ethiopia iyo Eritrea, Ethiopia oo sheegtay inay Djibouti la wareegayso goordhow, xaaladdu aad u kacsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiinaya, go'aano degdega ay soo saareen ayaa iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafaadka u dhexeeya Somaliland gudaheeda, Habar Jecel iyo Habar Awal oo xilka ka tuuray Cabdiraxmaan Ciro, isbedelo degdega oo soo baxay, iyo Wasiir Kaahin, wasiirka hore ee arrimaha gudaha Somaliland, oo afka furtay isla markaana sheegay in madaxweyne Ciro uu la shaqeeyo magaalada Muqdisho. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa xaaladda meesha ay marayso. Dhanka kale, Ceeri Gaabo oo Mahad Cabaashe loo xil saaray inuu magaalada difaaco, ciidamo tiro badanna geeyey dhanka iyo magaalada Ceeri Gaabo waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Buraa Calmiskaad iyo dagaal ka socday, xaaladda meesha ay marayso. Shirka Jabuuti ee markaasi dowladda Jabuuti oo sheegtay in 25 sano guuradii kasoo wareegtay shirkii Carto ee dowladnimada Soomaaliya lagu yeglaalay ay markaasi ku xusi doonto dalka Jabuuti. Arrimahaas aan falqeyn doona barnaamij Shargare Meel Gaarsiiyo barnaamijka Ulusan Fargod aan Fargodo kusoo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka. Oromadii dagaal ay bilowday jabhadda Oromada waa la karbaash, hubaa laga furtay. Soomaalidii ayaa la soo dhaaf isku taagtaagayeen. Maxaa marka la dhihi karaa dagaalkan Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyo, maadaama la leeyahay hub fara badanna waa laga furtay waana la karbaashay?
Wallahi horta dagaalkan saddexdii beri ugu dambeysay horta deegaankaasi uu ka socday, gaar ahaan gobolka City. Qorshahana wuxuu ahaa in ay wadadan haddii behe kuusoo ma ogol yahay isku xidha Addis Ababa iyo dalkaasi Jabuuti ee tareenka inay carqaladeeyaan bay ahayd oo qorshahoodu ahaa, iyo inay Soomaalidan iska soo hujuumaan oo dee Oromadu muxaafidkooda iyo mucaaradkooda iyo kooda qoriga wata iyo OLAdeeda iyo Soomaalida dhulbalaarsi iyo qorshe uhuhaa bay ku jiraan. Laakiin Soomaalidu de kule waa dad iska fighters oo iska dagaalamo weeye. Maleeshiyaad Soomaali ah oo hadda Liyu Bolis haddii wax la dhahaa ma jireen ayaa meeshii loo diray. Maleeshiyaadkii baana dhagaha ku dhuftay, aad baana loo cayrsado. Ciidanka hadda OLA aad bay u badnaayeen. Maxaabiisna waa laga qabtay sida la sheegay, inkastoo ayna tiro badnayn. Hub fara badanna waa laga furtay. Marka nimankanu waxay moodayaan dee sida Oromadii kale ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay deegaanka Oromiya markii la joogo ama hubka dhigaysa ama ka cararaysa ee dowladda dhankaasay moodahayaan, ama kuwan kale ee dowlad deegaanka Oromadii Oromiyay moodahayaan Addis Shimelis ka amar qaata. Dadkanu dad Soomaaliyeed inay yihiin maba yaqaanaanba.
Okay, waxaasoo huba raggii iska lahaa waa ka carareen miya?
Way ka car haddii may weligoodba saas iska hayeen bade. Qoladan sideedaba sobtaan lahaa maa qolo walbaba maxaan ku dhahay waxbuu Ilaahay ku laray. Qoladan hadda wuxuu Ilaahay ku laray yacnihii dhulboobkooda iyo inay meel sheegtaan iyo orodkooda iyo faataadhugtooda yacni iyo siday u tira badan yihiin. Waxaa lagu laray inayna hoorinin bade, ma hooriyaan.
Quality la'aana lagu
Ha, quality la'aan wey. Oromadu waa iska maarata, waa dad iska masaakiin oo iska aan quality lahayn wey.
Okay, Soomaalida maxaa kaga baxay? Maxay Soomaalida ugu soo noqnoqonayaan? Mar City ay weerarayaan, mar Liibaan ay weerarayaan. Dhulka Soomaalida maxaa kaga baxay ayaga?
Waxaa dhulka Soomaalida oga baxay dan la'aan. Qorshahan Abiye uu ku qaatay ee dhulbalaarsiga ah ee Addis Shimelis uu ku doonayo dhulbalaarsiga inuu dowlad deegaanka Soomaalida ku qaato ayay Oromada mucaaradka ana ku doonayaan OLA ee hubaysan ayadana inay magaranaysa haddii bay ku carqaladeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka qorshaha noocaasa ee ay ku doonayaan dhulbalaarsiga iyo inay Soomaalida ay ku waxeeyaan, ma aha Soomaalidu Amxaaradii ma aha, Soomaalidu Canfarra ma aha, Soomaalidu waa dad dee moogta dad dagaalama wey Soomaalidu. Soomaalida wax iska celiyo wey. Inkastoo la gumaysto oo heryadan weyn ee gumaysiga ee nidaamka systemka meesha ka jira isbedbedelahayay Soomaalida lagu caburinayo oo shaarkaasi loogu hanjabahayo oo shaarkaasi haddii eebbe kuusama ogol yahay lagu gumaysto, haddana Soomaalidu haddii ay noqoto ama jabhad jabhad hadday noqoto ama dowlad dowlad deegaan hadday noqoto, dee Oromada loo daahi maayo. Xilliga Cabdiiley waad ogeyd oo buuraha laga dhaadhiciyey. Labada deegaan baa dagaalamo dhagtaa laga geliyey.
Aad iyo aad.
Mustafahan markuu cusbaa dhagtaa laga geliyo waa tii Mooyaale maxaan ku dhahay 5000 ku dhawaad meesha lagaga dilay. Marka waxa weeyaan Oromadu ismana qabato, ismana garato, danteedana ma taqaano. Waxa uu ku jiro dhulbalaarsi, waxna iskama celin karaan de. 10 wiil baa loo diray, 100kii wiilba waxaa ku filan maxaan ku dhahay 10 wiil baa ku filan, ama labadii boqol wiilba 10 wiil baa ku filan. Marka maanta waxaa laga furtay hub aad u fara badan baa laga furtay, waxaa laga furtay maxaabiis fara badan baa laga qabtay, intoodii kale ee OLA-dana waa lasii caydhsanaya.
Aad iyo aad.
Marka wax macnaana ma laha Oromadan, waa hujuumkeedu wax weeyaan waa arkaay, waa faataadhuglaay, waa buubaawe iyo waxaan geedka gaadhay.
Aad iyo aad Fargodo, waa arki doonaa dagaalkaasi wixii kasoo kordho. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay xusi doonto 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya dowladnimo rasmi loo yegleelay 35 sano kadib, oo markaas ku beegneed 2000 Oo lagu doortay dowladdii Carto oo waqtigaas hogaaminaya Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxayna ku casuumtay madaxdii hore ee Soomaaliya iyo madaxda hadda joogta intaba si markaasi uga qayb galaan markaas halkaasi kulanka ama xafladda loo dhigi doono oo lagu soo xasuusan doono 25-ka sano. Si walba haataba, wixii kasoo kordho halkaas ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu la yiraahdo. Haddaan aadno dhanka iyo Somaliland, nimankii Habar Jecle ahaa afkay furteen. Waxaa la arkaya Wasiir Kaahin oo shir ka qayb galay, islamarkaana sheegay in dowladdii, maxaa la yidhahdaa, rasmiga ahayd ee Kulmiye la riday, dowlad Xamar joogtana la doortay, ula jeeda Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkaasi muxuu kula yahay aslada Fargodob?
Horta hadalkaas intaana gelin, 25 guurida kasoo wareegatay xilligii markii Carta la aasaasay ee lagu doortay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Dr. Salaad Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad, magaciisa waa lagu dhawaayada dambe. Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu doortay. Dowladdii gogasha fidisay Jabuuti bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geellahana wuu ahaa. Haddana iyadii baa fashilisay, iyadii ayaa fashilisoo Jabuuti baa fashilisay iyo Meles Zenawi isu kaashaday. Salaad Cabdiqaasim hadda waa nool yahay, inuu dhegeystana waa laga yaabaa. Dowladdiisu waxay ka dhaqaaqi weyday Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellihii lahaa waxbaan ummadda Soomaaliyeed kulmiyey oo aan soo dhisay, yaa markii dowladdii Xamar intii la geeyey layidhi dowladda ha shaqayso, ninkii koowaad ee dagaalka kala hortegay ee Meles Zenawi wakiilka ka ahaa ee fashilinayey ee Habar Gidir iyo dadka ku kiciyuu ahaa, wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geellu ahaa. Maantana wuxuu leeyahay haddii eebbahay kuusoo mogolya dowladdan hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadda u shaqaynaysa ee 24-ka sano, maxaan ku dhaha, shaqaynaysa, waxa weeyaan waa dowladda dalka Kenya lagu dhisay, Imbagaati lagu dhisay wey. Tii baa shaqaynaysa, laakiin tii Ismaaciil Cumar Geelle uu dhisay, dadka raba inaan u bayaamiye, isagaa fashiliyey, isagaa dib u cunay, isaga hee ayaa dib u cunay. Waxaan maqli jiray oon arki jiray, anu ma arkina, laakiin la ii sheegi jiray, bisadda ayaa afar iyo shan ilmood bay dhashaa, laba ka miday dib u cuntaa, saddexna way korisaa. Dowladdii uu dhisay isagaa dib u cunay.
Soo dib ugu cunaa Fargodow, dadka Soomaaliyeed ayaga waxbaa loo sameeyey, maamula loo sameeyey. Meeshii waxaa lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, hadda dalka Masar uu ku sugan yahay. Meeshii markii la tagay hogaamiye kooxeedii waxbaa qoorta u galay, wixii way kala socon waayeen, Soomaalida ayadaan is ogolayn. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu eed ku leeyahay arrintaas?
Wuxuu eed ku leeyahay hogaamiye kooxeedyadii xilligaasi jiray iyo qorshihii lacagihii ugu faraha badnaa, daroogadii iyo weliba hubkii iyo la iibinayay, asagaa meesha kusoo daldalahayay. Dowladdan hadda shaqaynaysana dalka Kenya lagu yagleelay, waana waana tan weli shaqaynaysa.
Okay, haddii adiga oo
Aniga keligay ma aha, aniga keligay ma aha. Fiiri, waxa weeyaan waa nin asagu wuxuu dhisay ka daba tegaya wey. Ilaahayna waa og yahay, rasuulkiisana, ummadda Soomaaliya, siyaasiyiintana waa og yihiin. Marka Ismaaciil Cumar Geelle sabab hadda uu ugu dabaaldego 25 sano baan ummadda Soomaaliyeed intaan dowlad u dhisay baan yay shaqaynaysaa oo maanta meesha isugu yeedhayo Cartaa la tegaya. Anu waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, caarun thumma caarun calayka, ceebbay kugu tahay. Hadday Kenya dhahdo tusaale ahaan Soomaalidan waxa weeyaan Imbagaati baan ugu qabanay dowladnimadii xilliga waagaa lagu yagleelay baa weli shaqaynaysa, haska dabardaraatee, xaqbayba u leeyihiinoo waa runtooda, dowlad baa weli shaqaynaysa oo qori isu dhiib ah. Laakiin tii asaga uu dhisay
Taasay kasoo bilaabatay sooma?
Kama bilaabo, dib baaba dowladda waa soo tii.
Taas markii ay ka bilaabatay dowladdii bedeshay dee waxay ahayd tii Ambagati.
Dowladda ma bedelin, waa lagu kala tegayba.
Tii Ambagati aa bedeshay sooma?
Maya.
Ilaa taas mandatekeeda dhamaadeen.
Maya, tii Imbagaati dib baa Soomaalida loogu heshiisiiyo, dib baa Kenya sanad ku dhowaad baaba la fadhiyey, haddayna kaba badnayn oo intaas maxaan ku dhaha kolba ergey loo samaynayey. Laakiin tii asagu Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhisay, u fiirso, tii uu soo dhisay isagii baa dib u cunay sidii bisadii ama yaanyuurtii. Anyway, odayga waxa weeyaan barnaamijka iyo kaararka xoqonayo ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Gooniyow, intaas horta barnaamijka ayaan qodobka ku dilaynaa. Ummad fara badan oo iga fikir duwanna waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin anu waxaan leeyahay wax walbaba miisaanka ha la saaro. Su-aashaadii baan usoo noqonayaa kale ee dhankan, maxaan ku dhaha, Somaliland ahayd. Waxaa jirtay in kacdoon iyo bulsho kicin ay wadaan xisbigii Kulmiye ee uu madaxda hadda ka yahay Kaahin, ee Muuse Biixina uu madaxweynaha ka ahaa. Waxa ay wax ku kicinayaanna waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Ciro, si beeleed oo Habar Jecle iyo waxaan jeclahay Habar Awal baana ayaan inta badan ugu xoog badanba dee xisbigaas oo hadda iyaga waxaynaya. Waxaa la isugu yimid mid ka mid ah jaamacadaha Hargeysa, qalinjibinteeda la isugu yimid. Gabadh Faadimo la yidhaahdo ayaa ka oyday oo aad bay u baroorto, waxay tidhi: "Tolaayo, tolaayo, bahashii EVC dii bahashi ayaa laisku soo rogay Soomaaliya, tibaaba aminkan Hargeysa ka shaqaynaysa." Ogow hadda.
2 milyan oo Oromo ah ama Etoobiyaan hadday soo gasho, Faadumadaas kama ooyso, ma dhahaysa dalkeena waa lagu soo dulo, ma dhahaysa. Hadda bargow Soomaalidu si kasta isu disho waxba isu hambaysaa. Yacni dhulkii ma guurayo. Qof Soomaaliyeed oo qof kale intuu dhul ka qabsaday la yidhi kanaa waa hebel barri hebel baa meel intay deganaan jireen qoladan ka qabsatay lama hayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin Itoobiyaanka maanta ayna Faadumo ka ooyin ee u aragta walaalahood inay yihiin, waxay rabaan 35-ta sano, maxaan ku dhahay, qarnigan 21aad ku jiro, markii 35 la gaaro in magaca Somaliland waxa la yidhahdo la iloobo oo ay member ka noqoto bahasha hadda maanta Jabuuti sheeganaysa. Miyaa u daahay bahalki? Muxuu yidhi ninkii gooniyow walba waxaa dilow dooli dilow ya abkow.
Abkay dooli dilo dad nool maa u daha.
Abkay dooli dilow dad nool miyuu dhahay? Bahasha maanta Jabuuti tiri annagayba naga mid tahay, miyaa Somaliland maxaan ku dhahaa afarta habrood u daahayso? Uma daahayso.
Somaliland way jeceshaha, laakiin Ethiopia way jeceshaha, Soomaalida neceb.
Hadday jecel yihiin dambayba u geliba, dambayba iyadoo duuduuban u geli.
Aad iyo aad Fargodo, mahadsan tahay. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.